أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa casharkii 77aad, Suuratu Tawba, aayadda 34aad. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbatil wayasuduuna can sabiili illah. Waxaan kusoo dhex jiray aayadihii ka hadlaya dadkii reer Bani Israa'iil ayaan kusoo dhex jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacala oo nooga soo warramay, la yidhi la dagaalama, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina diina alxaqi min aladiina uutuu kitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Ilaa Ilahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaalat alyahuudu Cuzayr bnu llahi waqaalat nasara almasiixu bnu llah dalika qowluhum biafwaahihim. Ilaa Allah subxaanahu wa tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Marka Ilahay wuxuu nooga warramaya subxaanahu wa tacaala dadkii maaragtay Yahuudda ahaa iyo dadkii Nasaarada ahaa, reer Bani Israa'iil, bay aayadahani weli ku saabsan yihiin. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha muminiintaa loo dhawaaqayaa, waxaa nimanka arrimaha dhibaatooyinkooda loo sheegaya, had iyo jeer Qur-aanku ugu celcelinaya inay muslimiintu waxay nimankaasi ku beloobeen iska ilaaliyaan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa la rasuul rumeeyeenow, ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari, culimadii ka mid a reer Bani Israa'iil, iyo waruhbaani, kuwooda cubaadda ahaa, suufiyaasha ahaa ka mid ah, laya'kuluuna, waxay cunayaan, amwaalanaasi, dadka xoolahooday cunayaan, bilbaatili, baatil bay ku cunayaan. Nimankaasi waxay haysteen wax la yidhaahdo inay markii xukun la yimaado inay laalush qaataan, inay diinta wixii bedel uga baahda ay diinta bedelaan, oo marka ay xoola ku qaataan. Dadka ay la nool yihiin bay aada xoolaha uga qaadan jireen oo ay gacantooda ku jira, oo marka iyagu isu culamo isaga dhigayaan kuwooda culimadaa wey. Marka waa axbaarta iyo rubaanta kuwooda suufiyaasha ah intuba xoolahay ka qaadanayaan dadkaas. Waxaa dadka maalkooda waxay ku cunayaan si baatila wey, baatil bay ku cunayaan. Waxay kaloo samaynayaan dadkaa marka siyaabahaas xoolaha uga qaadanayaan, wax aan sax ahayn oo diinta ahayn bay u sheegayaan, siyaaba wax ugu sheegayaan. Waxa markay uga baahan yihiin waxay rabaan bay ka xarim, waxay rabeen u xalaaleynayaan. Saan horeba usoo marray inay maarata waxyaabaha ka xarimayeen waxna u xalaaleynayeen, markaasi haddana waxa weeye xoolahoodii ka qaadanayaan. Dhibaatada labaad inay ku sameyen waxay ahayd wayasuduuna, way jeedinayaan dadkii, waxay ka jeedeen can sabiili, jidka Ilahay bay ka jeedinayaan, oo dadka ay maalkooda sida xaaraamta ku cunayaan sidaa u baabi'inayaan. Dhibaato labaadna waa ku hayaano, diinta iyagu haysteen u faa'iideyn maayaan, xataa waxay haysteen iyagu ay markaa sheeganayaan xataa iyagu u faa'iideyn maayaan. Inay diinta Islaamka soo galaanna waa u diidayaan, oo waxay odhanayaan nebigii la sheegay nebigaani maaha Maxamed iyo maarata barnaamijkiisa maarata diintii saxda ahayd maaha, nebigii saxdaa maaha, waa ka hortaagan yihiin. Maxaa yeelay nimankan hadday ogolaadaan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, kitaabadooda Tawreed iyo Injiili buu ku qoran yahay, hadday Nebi Maxamed ogolaadaan waxaa kaga weyn waxaasoo dhan oo ay meesha ku waayayaan dhaqaalaha baadilka, xoolaha baadilka dadka ay ka qaadanayaan baa meesha ka baxaya, cidlay kusoo dhacaya. Say wax ku helayaan marka si ay xoolahoodaasi joogto ugu ahaadaan, ay waxooda u helaan, waa inay dadka diinta ka hortaagnaadaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed iyo muslimiinta awood bay yeelanayaan, baadilkooduna waa baaba'aya, xoolahay qaadanayaan halkaasi ku waayayaan. Marka waa inay dadka hortaagnaadaan oo yidhaahdaan nebiga la sheegay iyo wixii kutubteenu sheegtay ma ahan, ka hortaagnaadaan dadka. Marka dadweynaha iyagoo aan diinta aqoonin had iyo jeer waa la balaayeyn karaa, oo haddii kuwa balaa ah oo culimo xun ay u yimaadaan waa kharibi karaan, meel daran bay ka tuuri karaan. Marka aayaddu axbaartii rubaantii bay soo celisay. Xalay tafsiirka waxaan filaya inaan ka socono tafsiirkii labaad ma aynaan sheegin. Ina kathiira min alaxbaari waruhbaan, axbaartu culamaa ulyahuud ayaa la yidhaahdaa, ruhbaantana waa suufiyaashii Nasaarada, oo nimanka Nasaarada dadaan cilmi badnayn bay u badnaayeenoo kitaabkoodii waa ti lagu ciyaarayo, cubaad bay ahayd. Qur-aankuna waa sheegay inay rahbaaniyad lahaayeen. Waxaa kaloo jira tafsiir labaad oo si guud ahaaneed la yidhaahdo, iyagoo aan la kala saarin Yahuud iyo Nasaaraba, axbaar waxaa la yidhahda inta cilmiga leh, ruhbaantuna waa inta aan cilmiga lahayn iska cibaadaysata oo suufiyaashii ah. Taasna tafsiir labaad weeye oo aan waxba la kala soocin. Haddii kalena axbaartana waxaa la siiyaa nimanka Yahuudda ah oo qolada culimada cilmigaas Towreed taqaanay, ruhbaantana kuwa Nasaarada oo iyagu iska cibaadaysan cilmiga lahayn ayaa la siiyaa. Amaa kelimaadka xabriga waxaa la yidhahdaa ama xibrada qadka khadkaa la yidhahdaa. Marka qofkooda caalimka ah bay magaca u baxshay xabriga. Raahibkuna waa qofka duurgalka ah oo Raamaha yeeshay, cibaadada isaga go'ay, dadka ka dhex baxay, noloshii dadka ay ka dhex baxay baa raahib la yidhahda. Marka waa jamac kuwaana axbaartii rubaantu. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala, maxay kaloo jira way samaynayeen? Waladiina, alle wuxuu subxaanahu watacaala, waladiina duulkii yaknizuuna kaydinaya adahaba, dahabka kaydinaya, walfidata lacagtana kaydinaya, walaa yunfiquuna aan nafaqaynayn haa dahabka iyo lacagta fii sabiililah jidka ilaah ku nafaqaynayo, sekada ka bixinayn, fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin aliimin, cadaab xanuun xanuujiya ugu bishaaray, xanuun badan. Waxay kaloo samayn jireen oo dhaqan saddexaad ah inay dadka maalka ka ururiyaan, dadka maalka inay ka ururshaan. Waxyaabaha ay ku dhaqmi jireen bay ka mid ahay. Maalkaa dadka laga ururiya kayd bay ka dhiganayaan, ee sadaqana ku bixin maayaan, diintana ku hirgelin mayaan, sake ka bixin maayaan, meelay ku kaydsanayaan. Dahab iyo lacag intay ka dhigtaan bay kaydsanayaan, meela dhiganayaan. Taasay ka mid ahayd wey. Waa masale aada u dhib badan, dadka hantidooda inta magac diimeed lagu ururiyo la kaydsado, haddana xuquuqda Ilahay xataa sakada aan laga bixin. Waxaa la yidhaha dadkaas saasay ahayd. Waa iyada dambe hadde waaba sii tafanunayna, waad ogtihiinoo qofka maaragtay dadka adyaanta haysta inay xataa gaareen inay dadka u dambi dhaafaan oo loo yimaado, qof walba intuu u yimaado, waxaasaan galay, intaasoo xumaanaan sameeyey, lacag intaa leekeen, buug buuba la soo baxaya, dembiyadii baa ugu qoran, dembigii la galaba lacagtii lagu dambi dhaafo. Ilaa markii dambe dadka yahay dad annagaa dambiga ka dhaafayno. Markaasay waxay yihiin dadka magacyadan leh ee axbaarta iyo rubaantu dadka adduunka u maal badan, meel walba maal baa u yaalla, ummadda xoolaheedii bay qaateen, waaba sii badiya. Marka saddexda arrimood arrimahanay ku dhaqmaayeen wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyanow, ina kathiiran in badanoo min alaxbaari ka mida culimadii reer Bani Israa'iil ama Yahuudda, war rubaani iyo suufiyaashii, kuwa maxaa ku reer Bani Israa'iil oo maaragtay yahuud ahlu kitaabka ahaa oo rubaanta ahaa ama kuwa nasaarada ahaba si gaara, waa labadaa tafsiir. Laya'kuluuna waxay cunayaan amwaala naasi dadka maalayaashooda, dadka maalayaashooda ay cunayaan, bilbaatil, baatil bayna ku cunayaan. Maxaa yeele xoolo magac diimeed inta lagu qaato aan diintii run laga sheegayn oo been saas oo kale. Wayasuduuna waxay jeedinayaan annaasa dadkiina can sabiili jidka ilahi bay ka jeeda, dadki diintii bay u diidayaan. Diintaa laga jeedaya waa diinta Islaamka weeye. Waladiina duulka yaknizuuna, kuwaan marka dahabka kaydinaya iyagana waa yihiin baa la yidhi. Aayaddu jumlo cusub oo la bilaabay, waladiina yaknizuuna waa jumlo cusub oo la bilaabay. Culimadu waxay qaybtan dambe dahabka iyo fidada kaydinaysaa waxay isugu jiraan reer Bani Israa'iil iyo muslimiintaba, wixii noocaa sameeyana waa la mid baa la yidhi, waa la mid oo way soo gelayaan baa la yidhi. Waladiina duulka yaknizuuna dahaba, dahabka kaydinaya, walfidata fidada kaydinaya, lacagta, walaa yunfiquuna aan ka bixina fi jidka Ilahay ka nafaqayna fi sabiili illah, jidka ilahay walaa yunfiquuna aan ka nafaqayna fi sabiili illah. Nafaqadan waxaa loo badan yahay inay sakada tahay, maxaa yeelay ereyga kanzi nabigaa fasiray. Waxay maaragtay waxaa jira gabar intay nabiga sal ly slam dahab islaan ula timi, markaasuu wuxuu yidhi sakada ma ka bixisaa? Markaasuu nabigu ku yidhi maaragtay Ilahay inuu siwaar kaaga dhigo, jirjin kaaga dhigo miyaadan doonayn? Markaasi waxay qaatay inay kanzi inuu yahay markii aan sakada laga bixin. Laakiin kayd kasta oo maal qofku haysto, mar hadduu sakada ka bixiyo kanziya noqon maayo. Kanzi waa maal la kaydiyo sakadan aan laga bixin, saas wey, oo maxaan ku raha xaaraam wey. Maxaa yeele maalki waa xaaraam wey markii sakada laga diido inta la kaydiyo meel lagu ururiyo. Walaa yunfiq waladiina yaknizuuna dahaba walfidata, waxay kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta, walaa yunfiquuna aan ku bixinay fi sabiil jidka Ilahi, fabashirhum, oo nafaqada aan sakada ka bixinay jidka Ilaahayna, hadda jihaad ku bixi, wax kasta ku bixi, sadaqaad ku bixi, tadawuc ku bixi, qofka baahan si, fuqarada si, laakiin sakada ayay u badan yihin. Walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Waxaa kaloo jira meeshaan axaadiis badan ayaa loo soo qaataa oo maalkaas maalinta qiyaamo in lagu gubaayo ayadaana sheegin, ayaduna waa kusii dari doon oo sii socdaan wey. Ilahay wuxuu yidhi yowma maalin ayaa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab kulul. Fabashirhum bicadaabin aliimtaas iyo waxaa isla socda yowma yuxmaa, waa isla socdaan. Yowma maalin ayaa ugu bishaaray cadaabka yuxmaa la kululaynayo calayhaa maaliyaashii ama dahabkii fidadii fii naari jahannama, naarta jahannama lagu kululaynayo. Ya naarta maalkii inta lasoo qaada naarta la dhex gelinaya. Fido iyo lacag baa la sheegay, maalna waa la sheegay. Maalkii kanziga ahaa ay kaydsan jireen oo ay u kaydsan jireen inay hadhowdii u ba'aayaan waaga dambe oo saa ku urursanaayeen, xaaraan qaabka xaaraanta ah ayaa naarta la dhex gelinaya. Markii naarta la dhex geliyo baa si gaar ah haddana naarta gudaheeda si gaara loosii kululaynaya. Naarta kulaylkeeda kulayl kasii siyaatan baa lagu sii samaynaya. Yowma maalin ugu bishaaray cadaabka aliimka ah yuxmaa la kululaynayo calayhaa amwaashi dahabkii fidadii iyo xoolihii fii naari jahannama, naarta jahannama gudaheeda lagu sii kululaynaya. Naartu awalba jahannama iyadaa kululayd, kulayl dheeraada loo sii samaynaya, xoolihii baa la gubayaa lacagtaa iyo dahabkaa. Fatukwa waa lagu kaaweedaynaya bihaa amwaashaas naarta lagu kululeeyay dhexdeeda Ayaa waxaa lagu kaawiidaynaya oo lagu feeraynaya jibaahum wejiyaashoodii wa duhuurum dhinacyaashooda. Waxaa tidhahdaa jibaahum wejiyaashooda waa jamcu jabha, wejigaa la yihahdaa. Wa junuubuhum jamcu jambin, waa dhinacyaashooda, iyo wa duhuurum dhabaryaashooda, jamcu dahrin. Saas weeye, saasaa lagu kaawiidaynaya. Mufasiriintu waxay ka cabiraan qofka markii uu maal badanoo kayda haysan jiray, dirhamki iyo dinaarki, wixii lacag ahaa, wixii dahab ahaa, waa lasoo qaadaya, naarta la dhex gelinaya, waa la kululaynaya. Kulaylkii naarta kulayl ka badan baa loo rabaa. Naarta iyadoo ku jirta baa waxaa la rabaa madarihii dabka la gashay oo dabka la rabaa inuu sii kululaa, dab gaara lagu sii samaynayo wey. Gudaheeda inta lagu sii kululeeyo baa lasoo qaadaya, oogadiisaa lagu dhedhejinayaa. Haddii daraahimtiisa xoolihii badnaa ee u kaydsanaa qaar ka mida jirkiisa boos ka waayaan, jirkiisaa lasii waasicinayaa. Oogadiisa saas waxaa loo saarsaaraya sidii bahashi oo kale, meel meel looga saaraya, saasuu loogu kaaweynanaya. Marka oogadiisaa lagu rusaynaya, hal hal lagu dhedhejinaya. Haada yuqaalu lahum, waxaa lagu oranayaa: haadaa shaygaani maa shaygii weeye kanastum aad u kaydiseen lianfusikum naftiina. Qofka markuu maalka kaydsanaya wuxuu isleeyahay berri aad u aydi. Aayitaanka aad u aydeen waxa weeye maalka aad kaydsanayseen, kaydka nafacaad ka sugayseen, naartaana nafici noqday, cadaabka aad dhadhaminaysaan buu nafici noqday wey. Haadaa kani maa kanastum waxaad u kaydiseen wey lianfusikum naftiina, faduuquu dhadhamiya maa kuntum wixii aad ahaydeen taknizuuna kuwa kaydiya, caaqibadiisa iyo ciribtiisa dhadhamiyo. Saasuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Dadkaasi marka saasay ahayn. Marka waa wax khatar badan maalka qofku intuu ururiyo usan sakadana ka bixin, saasaa laga rabaa. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ohan jiray, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab baan ka wadaa, wuxuu ohan jiray: maalku haba ii badnaaday, haddaan mar sakada ka bixiyo kanzina noqon maayo, layna ciqaabi maayo. Mushkilo waxay tahay markaad maal inta meel dhigatay aadan sakada ka bixin wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaad cadaab xanuun badan ugu bishaaraysaa yowma maalin cadaabkaa ugu bishaaree yuxmaa la kululaynaya calayhaa amwaashi baa la kululaynaya. Dahab iyo fidana waa la sheegay, amwaalla waa la sheegay, xoolahaasaa la kululaynaya. Wixii kululaan kale waa la garanaya. Fi naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda lagu kululaynaya, ayagoo isagoo maalkii naarta ku dhex jiraa si gaara haddana loo kululaynaya. Fatukwa waa la kaawiidaynaya, kaawiyadda waa la yaqaan. Fatukwa waa la kaawiidaynaya oo lagu maaragtay la feeraynaya biha amwaashii naarta lagu kululeeyey jibaahum wejiyaashooda wa junuubu dhinacyado wa junuubuhum dhinacyadooda wa duhuruhum dhabaryaashooda lagu kululaynaya, lagu kaawiidaynaya, halkaasaa lagu kaawiidaynaya. Haadaakaasi yuqaalu lahum waxaa lagu oranayaa: haadaa cadaabkaani maa shaygii cadaabkii wey kuntum aad ahaydeen takni maa kanastum waxaad u kaydiseen wey lianfusikum naftiina waxaad u kaydiseen wey. Faduuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad taknizuuna kuwa kaydiya, cadaabkiisa dhadhamiya, cadaabka ka dhashay. Marka iyagu waxay islahaayeen wax ka hesheen maalkan saa u kaydsada, waa isku dhajinayen, waa ku baqaylayeen, awala sharci daray ku ururiyeen, markii dambena sakada kama bixinayn, saasay yeeleen. Ilahay baa marka ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala, cadaab buu ku noqday wey. Marka maalka marka hore uu kusoo gelayana waa inuu xalaal kugu soo galo, marka dambena waa inaad sakadii ka bixisid. Xuquuq bay maalkaa lagu leeyahay wey, muslimiintu ka dhexeeya maalka. Maalka Ilahay baa iska leh. Hadduu qof gacantiisa geliya mimaa khawal, Qur-aanka takhwiil baa la yihahdaa, waxa Ilahay gacantaada geliyey ummadda muslimiintuna way kula wadaagaan, Ilaah baana iskale, gacantaadu geliya waa lagu fiirinayaa. Intee adiga xuquuqda lagu yeeshay oo sakada ku saaray waa inaad iska bixisid. Wixii kaloo tadawucana muslimiinta ka tar, iyadana lafteedu waa dheeraad wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala ina ciddata shuhuuri, marka ha la iska ilaasho haddii magac ummadeed xoolo lagu urursho, magac diimeed ama saan la yeelo ama kan la yeelo, maalkaas shilin walba meesha ku baxay haddaadan ogaanayn haba ururinba, dhibaato wey. Waa in waxaa la rabaa dadkii aaminiin inay yihiin. Hadday dadku niyad wanaagsan ku bixiyaan ama kuwa dadka odhanaya hala bixiyo ay niyad wanaagsan ku bixiyaan, iyagoo ajirkoodii waa leeyihi. Laakiin dadka mas-uuliyadda qaaday baan ka wadaa, xoolaha loo dhiibo oo hawsha wanaaggaa lagu talagalay ama sadaqada meesha lagu tala qaadaya, dadkaasa hawshu saaran tahay siday ahayd inay uga soo baxaan. Hadday wax ka bedelaan, waxaa arkaysaa qofka odhanaya maya waxaana waa lagu bixin karaa. Meeshay dadku kula bixeen keliya lagu bixin karaa. Sadaqada meeshay dadku kula baxeen aad u sheegtay keliya ku bixinaysaa, maya, wax kale lagaa yeeli maayo. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cind Allahi ilahay agtiisa 12 12 bilood weeye. U fiirso, shahrantu waa tamyiiz. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cind Allahi ilahay agtiisa 12 waa 12 shahran oo bilood fii kitaabillahi kitaabka ilahay looxul maxfuudka 12-kaa bilood weeye. Yowma khalaqa asamaawaati walard, maalintii samaawaadkii arlada ilaahay abuuray laga soo bilaabo 12-kaa bilood bay ahaayeen. Minhaa waxaana ka mid a 12-kaa bilood arbacatun afar bilood baa ka mid ah xurumun oo xurmo leh. Afar bilood oo xurmalaa ka mid a wey oo diinta xurmo u yeeshay. Saddex halaathatu sardu mutawaaliyaat, saddex waa israacraacaan, waa Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram. Bilo waa waxaa la yihahdaa Rajab, Rajab baa la yihahdaa. Saddexdaa bilood, afartaa bilood xurmay leeyihin. Waxaa la xurmadooda in la ilaaliyo.
Ya xurmadooda in la ilaaliyaa la rabaa. Ilaahay marka dadkii waxbaa isaga qasan. Waxaa laga yaabaa dadka iyagoo dadkan jaahiliga carabtii diintu markay soo degaysay xataa bilaha xurmada iyagoo jaahiliya waa yaqaaneen, kaanuu yacrifuun maarata bilaha xurmadooda. Ummad islaam oo laga yaabo kun iyo dhowr boqol oo sano inay muslim ahayd, oo haddaad mujtamacooda dhex gashid bilaha xurmada aan aqoon baa jira. Bilaha xurmada waxyaabaha aan inoo subxay, waxyaabaha aan soo gaarin oo aan arki jiray culimada kutubada oo iska akhriyay waa 30 sano meelahaas. Xijaabka hadda ina ku ahaa, dhawaan buu ina ku ahaa xijaabka. Gabdhaha xijaabta odayaashu waa yaqaan, waagi hore uusan jiri jirin. Waxaa ka mid ah tanaa ka mid ah bilaha xurmada leh. Waxa weeye dagaal baan la ogolayn, waxyaabahaasaan la ogolayn, iyagoo bilahoo dhan xaaraan yahay, laakiin bilahan xurmo gaaray leeyihiin. Walaalka qofka dil hadduu halkaa mariyo lama hadli karta. Saasay ahaan jireen. Gacmaha hubka mar allaale markii bilaha xurmada la gaaro, si aysan qalad u gelin, waxay hub haystaan, xataa seefaha waa furfuri jireen, waranka birtaa laga bixin jiray, hubka dhan waa la xarayn jiray. Bilihii baa la garay, yaana khalad gelin baa la oran jiray, waa la is ururin jiray. Saasay ahayd. Marka khaladaadkay geli jireen inay bilaha wax ka bedbedeli jireen hadday noo imaanaysaa, laakiin bilahaasi xurmay leeyihin. Waxyaabaha bilaha wax ka mid ah Cumar ibn Khadaab iyo cabaadiladii ay fidiyoodeen waxaa ka mid ahaa xataa dadku ayan aqoon haddii maanta qof la dilo, bil xurmale la dilo, magtu waa siyaadaysa. Qofka magtiisa 130 intaas halaad buu ninka noqonaya magtiisa. Qofka dumarkaana 70 bay ku dhawaanaysaa. Magti waa isbedelaysa, tiraa ku darsamaysa, waa la fahmanaya, tirada isbedelaysa. Waxaa ka mid a qofka xaramka lagu dilo, qofka qof maxramkiisaa dila, qof masalan ay isdhaxli lahaayeen oo kale dila, iyo qofka maxaa kule bilaha xurmadan wax dila, magtu way korortaa. Dadku ma yaqaanin waxaa fiqiga ku qoran tahay. Haddaa manhaajka soo rogta, fiqiga soo kulli waa ku arkaysa markiiba, ay kitaab baa ku arkaysaa. Waa hadda waa iska akrinaya, ummadda lagama dhaadhacsiin, mana fahamsana, mana fahamsana. Saa daraaddeed bil baa xurmale iyo bil baan xurmale uma kala saara. 12-ka biloodba qatliga dilkii waa la, dhibkii waa la wada, shidadii waa la wada, iyadoo midna ayan banaanayn in dhiig la daadiyo, midna ayan banaanayn in dhibaato la geysto. Haddana bilihii xurmada lahaa xurmo gaaray leeyihiin, cuquubadoodu waa ka weyn tahay bilaha kale. Bishaa dembiga la galay waa ka weyn yahay, wanaagga la sameeyana waa ka badan yahay wanaagga kale. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: daalika kaasi addiinu diinkii way alqayimu toosnaa. Diinta toosna waxay tahay bilaha Ilaahay abuuray inay 12 ahaayeen, afarna ay xurmo leedahay. Diinta qayimkaa taasay ahayd oo ay dadkii waagaa joogay ku ciyaareen oo lagu ciyaaray, wax laga bedbedelay. 12-kaa bilood afar xurmo leedahay. Diinta toosani taa weeye. Falaa tadlimu, ha dulminina, fiihina afartaa bilood, anfusakum nafihina. Waxaa Ibnu Jariir wuxuu leeyahay: falaa tadlimu, ha dulminina, fiihaa 12-ka bilood hadday tahay, saasaa la oran lahaa. Afartaa bilood ha dulminina, anfusakum nafihina ha dulminina. Oo fii haada waxaa loo ceshaa cadadku markuu 10 ka badan karo, laakiin cadadku hadduu yahay rahdi wax dhowr ilaa iyo duuna cashar hadduu yahay, fiihina loo isticmaalaya. Oo xagga ictibaarka, xagga maaragtay waxaa la yihahda damaa'irta ayaa midba si loo isticmaalaa. Markaa saas ku adkaysanaya, wuxuu leeyahay afarta bilood baa loo jeedaa, naftiina ha dulminina. Haddaa lixda sideedda bilood oo kaleba dulmigu ma banaana, laakiin afartan dembi gaaray leeyihiin, dembi gaara, xurmo gaaray leeyihiin, laakiin midnaba ma banaana. Qaar baa marka culimada waxay ku fasireen fiihinada in loo celmiyo 12-ka bilood, laakiin sida aayadda daahirkeeda ka muuqata, culimaduna u badan yihiin inay afarta bilood tahay weeye. Falaa tadlimu, ha dulminina, fiihina afartaa bilood, anfusakum nafihina ha dulminina. Oo haddaa nafihina dulmidaan, dulmigu intii awalba lama ogolayn, intii waa ka dembigu waa ka weynaanaya. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa Ilahay u shariiya la dagaalama, kaafatan, idinkoo isku duuban, isku dhan, kamaa yuqaatiluunakum, si idinkula dagaalamayaan, kaafatan, iyagoo isku duuban. Gaalada iyo in kala qaybqaybin, waa muslim hebel iyo muslim hebel iyo muslim hebel iyo idin kala saari. Hadday iyaguba isku duuban yihiin, idinkuna isku duubnaada. Markaa dagaal idin dhex maro, sida iyagoo isku duuban yihiin oo dagaalka ugu wada jiraan, idinkuna ku wada gala wey. Ha kala qayb iskala iya idin kala qaybqaybin wey, iskala qaybinina wey. Waclamu, ogaaday, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, dadka muttaqiinta macooda inuu ahaada, Ilahay ka cabsado. Saasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Aayadda marka 12-kan bilood saasay u socdaan. Ama hadda haddii la 12-kii bilood xurmadoodiina sheegay Ilaahay kitaabkiisa, waa 12-kan bilood, yowma khalqa samaawaati walard. Ama kuwaan kaloo haddeer dadku ay sheeg sheegaan oo Abril iyo Yoni iyo maxaa la yihahdaa kuwa kale, July iyo kuwaan reero kalaa samaystay. Ogaada, nimanka reer Bani Israiil bay kasoo jeedaan, dad kalaa samaystay. Iyaga waxay ku saleeyeen bilaha islaamku dayaxaas oo 10 bish sanadkiiba xoogaa durkaaya. Sanadkan Ramadaanka wuxuu gelayaa xilli barwaaqo ah, ama xajki wuxuu gelayaa xilli barwaaqa ah, sanadka dambe xilli abaar jilaal isku aadinayaa. Bishii way socotaa sanadka, dayaxaa lagu socdaa, dayaxaas oo cid walba ka faaidaysanayso, adduunka la fiirinayo, waa shayga hawada laga arkaayo.
Taas bishaasaa islaamka ku socdaa. Amaa midaan bini aadamku intay samaysteen la yidhi bilihii tana waa taranta uno, tana waa taranta, tana waa binti oto, waxaas bini aadamku isku aadaadiyeen oo tiradeedii saas noqonayso, taas waxa weeye waxa dad samaysteen wey. Waxayna ku fariisiyeen bishii soconaysay oo sanadkii qaarba meelgelay. Waxay rabaan Abriil inay ku ahaato waqtiga ahaato, bilahaas inay ahaadaan xilli jilaal. Afartii xilli bay ku fariisiyeen, aysan dhaqdhaqaaqi karin. Meel bay ku dhidbeen, meel bay saa ugu dhidbeen. Waxaa la islaamku maba, insaanku maba jeclaba wax meel ku dhidban. Waxaa u fiican shaygan uu tirsanaya marba inuu meel galo, marba inuu isbedelku jecel yahay. Insaanku maba jecla wax meel ku dhidban, laakiin iyagu meel bay ku dhidbeen. Waxaan marka uga jeedaa waxyaabaha layna ka qaaday haddaan muslimiin nahay oo sanka layna ka gashay raqma anfin muslimiinta kulli. Haddaad tagtay bilahaas ay tirsadaan tidooda islaamka haddaa wajiyaa buu leeyahay. Reer miyiga keliya ku xisaabtan, dadka caraabta baadiyaasha joogo iyagoo aan xisaabahan la socon keliya ayaa dayaxa fiirsha bas. Ha xataa waxaa loo arkaa marka qaarkood dadku inay badownimo inay tahayba in bilahaas waxaa la tirsado. Islaamku bishaas u yaqaan, kuwaa qur-aanku sheegaya. Maxaa qur-aanku u sheegaya haddaysan ahmiyad lahayn? Litaclamuu cadada siniina walxisaab, meelaha badan ku arkaysaa, dhowr meelood qur-aanka kusoo arooray. Waxba in lagu xisaabsadaa loogu talagalay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala soonkeena iyo xajkeena kulli cibaadaadkeena iyaga ku xiran yihin, kuma xirra waxa kale. Iyo sakadeena bixin kulli iyaga ku xiran yihin. Ina ciddata shuhuur, marka saas aayadda ilahi wuxuu subxaana wa tacaala inama nasiu, dibudhigiddu ziyaadatun waa kororsiimo weeye, fi lkufri gaalnimadii oo lasii kordhiyey weeye. Yaa nasiicadu waxay tahay nimankan waxay samayn jireen waagaas dadka carabta waxa la reer hebel baa keenay, hadba nimanyo magacyadooda la sheegaa. Waxay samayn jireen markay sanadka dagaal u baahdaan, bishii Muxaram oo kale ayay dagaal ku jiraan, waxay rabaan inay dagaalamaan. Alaaba xaramkay ka sheegi jireen baa la yidhahdaa. Intay yimaadaan bay dadka isugu yeeraan, waxay ohan jireen sanadkan bishii Muxaram ama bishii heblaayahay xurmadii waa ka qaadnay, safar baan geynay ama bil heblaan geynay. Iyagu hal waa ku adkaysan yihiin afartaa bilood oo 12-ka ka mid ah inay xurmo leeyihiin, laakiin waxay samaysteen xeeladii yahuuddu ahayd. Yahuuddu waa ogolaayeen sabtida inaan la ugaarsan, laakiin in la xeeladaysto bay u rogeen. Iyana waxay yidhaahdeen afartii bilood waa ilaalinaynaa, 4 bilood baan sanadka xurmo yeelaynaa, laakiin hadday dantu nagu qabato bishaa xurmada inaan dagaal ama hawlo u baahano, intaan tan xurmada ka qaadnaa taa geynaynaa bay dhahayeen. Iyagaa ku tasarufaya, ilaahayna waaba gooye wuxuu afartaa bilood weeye. Dhinaca kale ka soo galeen. Marka bishii baa xurmada laga qaadayaa, bilheblaa la geynaya, tanaa la dagaalamaya dagaalamaya. Markay tii aan xurmada lahayn soo gasho, iyagu xurmada geeyeen bay leeyahay, haa, tanina waa taan xurmada ka dhigna, waa joojinaya. Saasay ku dhaqmayaan. Sanadka markii dambe la gaaro oo ayan dagaal haysan, waxay leeyihin bishii hore xurmadii waa ka soo celinay, xurmada booskeedii waa kusoo celinay bay dhahayaan. Tii bay ka dhigayaan hore oo xurmada ku jirtay bay u daynayaan. Hadda dantooday fiirsanayaan, meesha hadba dan ugu jirto bay xurmada la aadayaan. Waa markay danaha iyagu ay wataan hawlahooda ku fushanayaan. Saasay samayn jireen. Tii baa qur-aanku ka hadlaya. Inama nasiu dibudhigitaanku taakhiirka weeye. Waxaa la yidhahdaa ribada waxaa laba nooc weeye. Riba nasiia waxaa la yidhahdaa ribada markay dib u dhacdaba oo waqtigii ballanteedii la gaaraba la yidhaahdo lacagta xoolihii kuma ma hayo, waxaan ku siiyo waayahay, lacag kale iigu dar, riba nasiia la yidhahdaa. Markii waqtiyadu dhammaada haddana lacag kalea lagu kordhinaya, haddana waqtigi kalea dhamaada, nasiia dib u dhigid weeye. Waa ribadii oo waqti lacagtii oo dib hadba loo dhigaayo. Marka tanna waxa weye bishii oo dib loo dhigaayo. Inama nasiu dib u dhigiddu ziyaadatun waa ziyaado fil kufri gaalnimadii lagu siyaadiyey, gaalnimadii nimankan ay ku jireen aan diinta jaahiliga ahayd oo gaalnimo kale lagu sii daray wey, nooc kaloo gaalnimo ah wey. Saasuu Alla ku sheegay bishaa xurmadeeda laga qaaday bil kale loo bedelo dib loo dhigay inayba gaalnimo kale oo la kordhiyey, gaalnimadii kale lagu sii kororsaday inay tahay wey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu sameeyey baa wax laga bedelaya, wuxuu sida Ilahay u diyaariyey baa wax laga bedelaya. Yudalu waa lagu dhumiyaa bihi nasii'ada ah aladiina kuwa kafaruu gaaloobay baa lagu dhumiyaa. Yuxalluunahu way xalaashanayaan caaman sanad bay xalaashanayaan bishii xurmada lahayd. Waxay leeyihin dib baan u dhignay Muxaram oo kale, tusaale aan soo qaadanaya, bishii Muxaram bay leeyihin sanadkan dib baan safar baan geynay, bishaan waa xalaashanaya oo ku dagaalamayna, waa dagaalamaya. Yuxilluuna way xalaashanayaan bishii xurmada lahayd oo ku dagaalamayaan. Yuxilluunahu damiirka ku jira nasii'ada lafteeda oo bisha dib loo dhigay baa lagu xalaashanaya, nasii'adaas dib u dhigiddaas ayaa loo jeedaa wey. Yuxilluunahu bishii xurmada laga qaaday ayay nasii'ada lagaga qaado dib loo dhigay ayay xalaashanayaan oo ku dagaalamayaan intay xurmada ka qaadaan caaman sanad. Wa yuxarimuunahu xurmay u yeelayaan caaman sanadka dambena. Waxay odhanayaan sanadkan dagaal kuma jira, bishii xurmadeedii baa loo daynaya. Maxay saa ka wadaan marka oo bisha hadba xurmada hadba meel ugu rarayaan? Liwaati'u inay waafaqaan ciddata maa xarama Allahu wixii Ilaahay xurmada u yeelay. Xaramadan waxaa laga wada xurmadii wey, wixii Ilaahay xurmada ula geeyay tiradooda afarta ahaa inay waafaqaan, saasay u rararayaan. Ma ogola saddex keliya bish sanadka inay xurmo noqoto, inay shan noqdaanna ma rabaan, afartii in la helay rabaan, laakiin waxay ogol yihiin bashay u baahdaan bil kale inay u raraan. Ya labadii dhinac bay dhinac qaldaayaan, dhinacna ka saxaya. Dhinacdii tirada afarta ahayd waa rabaan inay la helo, Laakiin bilaha kale bay geynayaan. Saas u socotaa. Liwaati'uu ay liwaafiquu, inay waafaqaan, ciddata ay cadada maa xarama Allahu bih, intii afarta ahayd oo Ilaahay xurmada u yeelay, afartii inay waafaqaan, afartiiba ay sanadka laga helay rabaan. Saasay billa xurmada uga qaadeen, billa u geynayaan. Fa yuxillu, markaa waxay xalaashanayaan, maa xarama Allahu, bil Ilaahay xurmo u yeelay bay xalaashanayaan oo banaysanayaan oo xurmadii ka qaadayan, xurmadii meel kale geynayaan wey. Saas wey aayadda inta hadalka soo waxaysa intaa lagu gabagabeeyey. Zuyina, waa loo qurxiyey, lahum iyaga, suu acmaalihim, acmaashooda xumayd baa loo qurxiyey. Wallahu Ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma alkaafiriina, qowm kaafiriina Ilahay waddada tooska ah, waddada toosan kuma hanuuniyo. Mar hadday gaalaba yihiin, aysan iyagu islaamin. Qofka markuu islaamaa waddada toosan lagu toosiyaay. Ilaahay subxaanahu watacaala waddada xaqa ah ma kuma toosiyo oo ma tuso. Wallahu Ilahay laa yahdi, kuma hagaajiyo, alqawma alkaafiriina, waddada toosana xaqa kuma hagaajiyo dad gaala, dad gaalnimo ku jiro Ilahay beeniyey, waddada xaqa ma qabsadaan wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: ina ciddata shuxuuri, bilaha tiradoodu, cind Allahi, Ilahay agtiisa, 12, 12 bilood wey, 12 wey, shahran oo bilood, fi kitaab illahi, kitaabka Ilahayna lawxul maxfuudka lagu fasiray. Fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay ee 12-kaa bilood wey. Yowma khalaqa asamaawaati walard, maalintii samaawaadkii arlada la abuuray laga soo bilaabo, Ilaahay subxaanahu watacaala 12 bilood wey bilaha kitaabka Ilaahay. Waa biluhu waa 12-kaa bilood wey, cadadkoodu waa 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cadada shuhuur wey, cind Allahi, ilah agtiisa, 12 shahra. Meel kale adigu keen, hadday cinda fulaan iyo cinda hebel iyo cinda dowlad heble iyo hadday tahay waa gaar, laakiin Ilahay agtiisa waa 12 bilood, shahran fi kitaab illah, kitaabka Ilahi lawxul maxfuudka, yowma khalaqa asamaawaati walard, maalintii Ilahay samaawaadka arlada abuuray. Minhaa waxaana ka mid arbacatan xurm, afar xurmale, xurmadooda lagama qaadi karo wey, xurmadooda waa in la ilaaliyo wey. Dalika diinu lqayim, taas waa diintii toosnayd baa Ilahi subxaanahu watacaala, diintii toosnayd weeye. Diinta toosnayd waxa weye biluhu inay 12 yihiin, afarna xurmo leedahay. Afarta xurmada afar magacaaban wey. Saddex waa israacsan tahay: Dilqacda, Dilxaja, Muxaram. Midna gaar bay u taagan tahay, waa bisha Rajab. Waana soo tilmaanay inaan dhahnay culimadu maslaxad sheegeen bisha xaramka loo socdo, bisha xaramka xajka la gudanayo iyo bisha xajka laga soo laabanayo, iyo bil kaloo loo baahaya ama in la cimraysto ama dadku inay isdhex maraan ama inay danahooda kala qabsadaan, oo bisha Rajab iyadana sanadkan mid kale in la helo. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihina, afartaa bilood, anfusakum, fiihina ha dulminina. Waqaatiluu, lana dagaalama, almushrikiina kaafatan, si duuduuba, yani idinkoo isku macnaa kaafatan, idinkoo isku dhamaystiran, aan kala yaacyaacin, kamaa yuqaatiluunakum, si idinkula dagaalama iyaguba si lamida, kaafatan, iyagoo isku duuban, yani si isugu duuban idinkuna isugu duubnaada wey. Marka bilaha xurmada leh gaalada la dagaalama Ilahi subxana watacala. Masaladan ku saabsan gaalada khilaaf baa la geliyey oo yani aayadaha marba sibay u sawirayaan. Xaramka gudihiisa iyo bilaha xurmada nimanka ma lala dagaalamaya mise lala dagaalamaya? Aayadaha qaarkood waxay tilmaamayan lala dagaalamaya, qaarna maxaan ku ihahdaa. Markaasay culimadu marka dambe isku khilkhilaafeen oo qaar waxay yidhahdeen marka u dambeysay waxay ahayd inaan bilaha xurmada lala dagaalamin, qaarna waxay leeyihin ilaa iyago kula dagaalamaan. Ilaa Suurat Albaqara kusoo marray, hadday idinla dagaalamaan, hadday la dagaalamaan xaramka gudihiisa xataa kula dagaalama, bisha gudaheeda la dagaalama xurmada leh, hadday si idinla dagaalama hala dagaalamanina, saasaan kusoo marray. Marka khilaafaad bay gelgeliyeen xagga fiqiga. Midda kale, bilahan in dadku ay ka taxadaraan oo ogaadaan maaragtay bilahan diinteena Islaamku inaan muslimiin nahay oo inagu bilahan xuquuq leyna ku leeyahay, inaan bilahan tirsano iska dayno wixii ka baxsan aan diinteena ahayn. Ummado kaleo diimo kale haysta waxay dhaqan ka dhigteen, waxyaabaha la rabo dadka in ummadda lagu baraarujiyo ka mid tahay wey. Waclamu, ogaaday, ana Allaha Ilahay maca almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada inuu macooday Alla yahay subxaanahu watacala, muttaqiinta ah. Inama nasiyu, gadaalu dhigadu, ziyaadatun waa gaalnimo, ziyaadatun waa kordhin, ziyaado fil kufri, gaalnimadii oo la siyaadiye wey, gaalnimaday haysteen oo ziyaado kaloo kufriga loogu daray wey. Ya inama nasiyu, gadaalu dhigida bishii xurmada leh xurmadeeda gadaal loo dhigo, bil kale la geliyo, ziyaadatun waa siyaado ama kororsiimo weeye, fil kufri, gaalnimadii gaalnimo kale lagu kordhinayo. Yudalu, waa lagu dhumayaa, bihi ayada. Waxaa jira qiraa'aad yadilu, waxaa ku dhumay noqonaysaa, bihi shayga nasii'ada, aladiina kafaruu baa ku dhuma, marka faacil ahaan baa laga dhigay aladiina kafaruda, ama yudalu sida hadda noo qoran, ama waxa weeye ya-da mar waa la kordhigaa ama yadilu, saas maarata loo akriyaa wey. Saddex qiraa ku jira. Yudalu waa la baadi, waa lagu dhumeeyaa, bihi shayga nasiyaada, gadaalu dhigida xurmada laga qaaday bishii lahayd bil kale la geynayo, aladiina kafaruu, kuwii maaragtay gaaloobay, yuxiluunahu, gadaal bay udhiga, way xalaashadaan, way banaystaan bishii ay nasiyada ku sameeyeen, gadaal u qaadeen bay ku banaystaan, caaman, sanad bay xalaalaystaan, waxay bishii awal xurmada lahayd bay xalaal ka dhigaan, bil xalaala. Wa yuxarimuuna, wayna xarimaan, hub bishaas ee nasii'adaas sanadka kale ay xarimaan oo xurmadiis usoo celiyaan, caama, sanad kale. Yani sanadkan waxa weye bishaan waa xalaalaysteen, isla bishii lafteeda sanadkan xurmadeeda waa usoo noqotayo, xurmadeedi baa loo daayay bay leeyihin. Sanadka hore dagaal iyo hawl bay u baahnay, in hawl galaan bay rabeen, laakiin sanadkan dani kuma hawle kuma taagnaa, saasay u dhaqmayaan. Liwaad maxay waxaa ka wadaan marka oo bishaan xurmada Xurmada iskamaba tuuri karaan miyaa? May, ma tuurayaan. Liyuwaafiqu inay waafaqaan, liyuwaadi'uu dheh, inay waafaqaan oo ku agaagaan ciddata maa xarama Allahu, ee cadada maa xarama Allahu, inta Ilaahay xarimo afarta ahayd intaa inay waafaqaan, 4 bilood xurmo u yeelaan bay rabaan. Laakiin tii xurmada laha intay ka qaadan mid kala geynaya, tiradun bay buuxinayaan. Fa yuxilu marka waxay banaysteen maa xarama Allah, wixii Ilaahay uu xurmo u yeelay ayay banaysteen. Bil xurmo lahayd ayay dagaallo iyo balaayo gelayaan. Taasuna waa midda ziyaadatul kufri noqonaysa wey. Zuyina waa loo qurxiyey lahum iyaga suu acmaalihim, acmaashooda xumayd baa loo qurxiyey, oo waxay u arkaan sidaasay ku saxan yihiin. Saa ku saxan. Dad baa u bilaabay, baa bilaabay baa layihi saa ku bilaabay. Culimada qaarba tafaasiirta da magacyay sheeg sheegayaan, laakiin magacyadu muhim maahe, waa dhaqan mar bilowday wey oo diinta lagaga hor imaanayo, diinta lagaga hor imaanayo. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuniyo alqawma alkaafiriina, qowm gaala ah. Dadkaani marka bilaha xurmada leh iyagoo aan diintii Nebi Maxamed u imaanin xaggee ka keenay? Waxay yidhi baqaayaa diinta Nebi Ibrahim waxyaaba kaga haray bay ahayd. Ilaa xaramkan la gudanayo iyo wixii Nebi Ibrahim laga soo jeeday waagii Nebi Ismaaciil waqti hore kasoo jeeda wey, waqti dheer. Inkastoo qaladaad laga buuxiyey xaramkii, aslaam laga buuxiyey, balaayo dhan dhacday, haddana in muusimka maaragtay bilaha maaragtay xurmada leh xataa waxay gaareen baa la yidhahdaa bilihii xurmada xilligii bisha xajka ahaan jirtay oo xurmada lahayd bilxaja, in mararka qaarkood intay dagaal gala xurmada ka qaadaan bil kale inay geeyaan oo bisha xajiyaan, xajka soo aadaan wey. Taasi wixii dhan bay isku dhex yaaciyeen. Nabiga sal ly slam xadiis baa ka sugnaatay maalintii sanadkii uu isagu nabigu xajiyo tobnaada u dambeysay, wuxuu yidhi sanadkii waa soo wareegay qad istidaaraka hayad yowma khalaqa samaawaati wal ard. 12 kiilo say xurmada uga qaadqaaday bilba bil ugu gaarsiinayeen. Bishii nebigu xajiyey, sanadkii nebigu xajiyey, biliba booskeedii bay timi, bil walba booskeedii bay joogtay. Nabigu dilxajuu tegey. Markaa wuxuu yidhi hadda ka bacdi nasiicada waa la baabi'iyey. Dib aayadahan waxay ka mid yihiin aayadihii Cali ku dul akhri la yidhi sanadka dambe oo tobnaad oo nebigu imaanayo nasiicada lamaba ogolaynba, dadki waa laga sii dhaadhacsiiyey. Markaa nebiguna waa u sheegay sanadku waa soo wareegay buu yidhi, bil walba booskeedii bay timi, Ramadaan ramadaankeedii bay timi, dilxaja dilxajay timi, Muxaram, bil walba booskeedii bay timi, dibna looma bedbedeli karo. Sidii bay noqotay muslimiintu mar dambe bishii lama bedbedelin. Hadda taariikhooyin kale layna soo geshay waxyaabaha kale mooyaan, laakiin bilihii sidii bay ku socdaan. Nebigu xilligaa uu yidhi maantu sidii saxdahayd buu ku yimi sanadkii, oo hadda wax kala hormarsani ma jiraan, sidii nabigu sheegay sal alay wasalam. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum infiruu fi sabiili illahi taaqaltum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa halkaan laga bilaabo dagaalkii Tabuuk ayaa laga hadlaya. Nabiga sal alay wasalama markii uu ka soo noqday maxaa ku idhahda qaswatu Daa'if, fatxu markaa dhacay, Daa'if baa dhacday, gadaal markuu usoo noqday nabigu Madiine yimi, waxaa jirtay cabsi laga qabo awood soo korortay bay noqdeen oo jasiira carabiya kusoo korortay. Nimankii dowladdii Imberatoriya Romaniya oo xagga ka jirtay ee markaasna Ximsa taliskeedu ahaa magaalo Shaam ku taala ayaa waxaa dhacday cabsi, waxaa gashay dadka awooddaas soo taraysa, mana ay ogoleen dadkan carabta. Waxay isaga arkayeen, waxay u samaysteen mulukul qasaasina niman la yidhaahdo oo iyaga iyo udhexeeya oo carab ahoo boqorro yar yar oo iyaga iyo carabta kale udhexeeya. Nimankaasaa qofkii dambi ka galay usoo qaban jirayoo iyaga u jaajuus u ahaa. Waxay marka galsadeen maxaan ku rahdaa awoodda halkaa kasoo kordhaysa. Waxay isku dayayaan marka in weerar lagu qaado Madiinaba lagu duulaho, awoodda la jebiyo. Waa niman dowlad quwad lay ahaayeen. Markaa muslimiinta waxaa soo gaaraysay niman qasaasina iyaga u shaqaynaya baa idinku soo duuli doonay. Waxaa Cumar ibn Khadaab oo reerkiisa nabi Cumar wuxuu deganaa meel yaroo u dhow magaalada Madiina buu xaas u deganaa. Isaga kale nin kaloo reer Ansaari isaga halkaa deganaa. Maalinba nin baa nabiga kusoo maqan, ninka kalena reeruhu lasii joogaa. Markaasuu ninkii albaabka habeenka dambe kusoo garaacay xilli, markaasuu war maxaa dhacay caawa? Si darab buu albaabka garaacay. Markaasuu albaabka fur fur fur. Si war maxaa jira, khatar baa jirta. Ajaat alqasaan, xadiiska saxiixa. War markii baa yimi nimankii qasaasinada baa yimi, waa laga baqayaa inay nimankaas duulaan, waa dowlad weyn, waa laga cabsanaya. Maya, ma iman, wax ka weyn baa dhacay. Oo maxaa dhacay? Nabiga xaasaskiisa furay. Oo markii nabigu bisha ka dhaartay xaasaskiisa qisadaas u sheegay. Marka waxaad ka fahmaysaa in laga baqaayey cabsidaa. Markuu nabigu ogaaday nimankaas inay halkaa isu diyaarinayaan, hadda ka horna qaswatulmu'ta nabigu wuxuu u diray sanadkii toddobaad nin saxaabi intuu warqad u dhiibay baa ninkii la dilay. Waatuu nimanka diray saddexdii hogaamiyaashaana la dilay, Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa, saddexdii hogaamiyana la dilay. Khaalid baa ciidanka soo badbaadiyey markii dambe biidni illah kusoo badbaadiyey, oo markuu taladii la wareegay isagoo aan cidina u dhiibin. Khaalid baa la socday oo ka mid ahaa geysha. Khaalid baa taladii la wareegay, markuu arkay saddexdiiba inay dhinteen ayuu ciidanka soo badbaadiyey intuu dagaalamay, maalin dagaalamay. Waxaa dhacday markaasuu nabigu wuxuu gartay nimankaa in lagu duulo, si inta iyagu Madiine kusoo duuli lahaayeen ee nimankaa hubka u samaysanayseen iyagaa idinku soo socda. Qofkaan markaa dadku dareen kale qaadanaya. Bini aadamku saas weeye. Bini aadamku hadduu adiga soo aadid, isagii laftiis dareen kale u qaadanaya.
Inaa awood leedahay baa meesha ka soo baxaysa. Nebigu sanadkan waxay ahayd xilli beeruhu soo bislaanayaan, qoraxduna kulushahay, dadku jecel yihiin beerahooda intay iska goostaan, gaajo badan ay jirto. Maxaan ku rahdaa, dadku ay jecel yihiin beerahooda inay goostaan, dhirtooda iska harsadaan, xoogaa nastaan oo abaartii dhibaatada ay ka nastaan bay ahayd aad u adag. Safarkuna waa dheeraa, bil baa lasii soconaya, billa waa lasoo soconaya, cadowguna waa weyna, dawlad weyn baa lagu duulaya. Dadkii baa xoogaa isnabay, xoogaa nabitaanaa jiray, isnabida caanaan baa Qur-aanka ma waxaa laleeyahay, maxaa idinku dhacay baa dhulka isugu dhejinaysaan baa laleeyahay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa leeyahay rasuul rumeeyanow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday lahaanshihiina? Canaan weeye. Maa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa lahaanshihiina? Idaa qiila, markii laydin yahay, lakum idinka, infiruu, baxa, fii sabiili, jidka Ilahay ku baxa, ithaaqaltum, aad isdhejinaysaan weye. Kelmaddu waxay tathaaqaltum, marka ta'dii baa waxaa lagu idqaamay tha'dii, alifna waa loo soo jiitay, marka tha'dii waa la shidaya, marka ta'dii baa meesha ku jirta wey. Waa ithaaqaltum, aad isu maaratay isu cuslayseen, thaqliga, thiqalka waa la culayska. Ithaaqaltum, aad is cuslaysiiseen, ilaa dhulka isku cuslayseen. Qofka markuu rabo inuusan waxaa loogu yeeray yeelin, sidii qof dhulka aan ka kici karin, dhulka isku nabayo ayuu iska dhigaya, taasoo kale wey. Marka maxaa idiin sugnaaday lahaashiina fi idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, infiruu fii sabiili, jidka Ilahay kusoo baxa, ithaaqaltum, aad isdhejinaysaan oo is cuslaynaysaan, fil ardi, dhulka isku cuslaynaysaan. Aradiitum, ma ku raali noqoteen, bilxayaati dunya, nolosha adduunyada, adduunyadan dhow nolosheeda miyaa ku raali noqoteen, min alaakhirati, aakhir ay bedel alaakhirati, aakhire bedelkeeda kaga raali noqoteen, in aakhire ta tuurtaan, nolosha adduunka doorataan, taasaa raalli ku noqoteen. Qofka jihaadka Nebi Maxamed laga gelaayo oo laga haro sal alay wasalama, qof aakhira tuuray oo adduunkii doortay buu noqonaya. Famaa mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunka raaxadeedu wax kale maaha, wax kale, fil aakhirati, aakhire markii la barbar dhigo, ilaa qaliilan, wax yar mooya, wax kale maaha, wax yar aan macno lahayn. Ilaa tanfiruu, haddaydaan bixin, yucadibkum, Ilahay waa idin cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan. Wayastabdil, Ilahay waa bedelaya, qowman kayrakum, qowm qayrkiisu Ilahay idinku bedelaya, idinkana meeshaa laydinka saaraya. Walaa taduruuhu, Ilahayna walaa taduruuhu, Nebi Maxamedna ka dhigi maysaan shayan shayna. Damiirka taduruuhu ku jira Ilaahayna waa loo celiyaa, nebigana waa loo celiyaa, laakiin walaa taduruuhu, Allana wax ka dhigi maysaan shay, waxba ka dhigi maysaan. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idin cadibo oo idinka intuu idin baabiyo, qolo kale oo iyagu qolada kaleo la keenaya, qolo dhaantoo nabiga gacan siinaysa wey, maaha qolo sidooda u dhaqmaysa. Way fiicnaayeen dadkaani, laakiin dad baa isdhejiyey. Arrimahaasaa marka Qur-aan ka hadlay. Wayastabdil qawman kayrakum, qowm kayrkiisu Ilahay idinku bedelaya, idin bedel qaadanaya, kuwo kalea laydinku bedelaya oo iyagu nabiga raaca oo la dagaal gala oo u hoggaansama. Walaa taduruuhu, Allana ka dhigi maysaan shay, waxba Ilahay ka dhigi maysaano. Ilahay waxba idiin tabi maayo hadduu idin baabi'iyo, oo dadkaa kale oo bedelkooda ayuu Ilahay keenaya. Wallahu, Ilahina, calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Allihii awoodo wey subxaanahu wa tacaala. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiirin Nebi Maxamed, damiirkan taniyada nabigaa la isku raacsan yahay. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiirin, in oo shardiya baa laa la gelinaya. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiilin, ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiilin, hu Nebi Maxamed, faqad nasarahu, waxaa u hiiliyey Allahu, Ilahay baa u hiiliyey. Id waqti waxaa la isbarbar dhigayaa, waxaa la leeyahay maanta kumaankum baa tihi, ummad badan, khalqi badan baa Nebi Maxamed rumeeyey. Maalintu keligii isaga Abubakar ahaayeen oo godka galeen oo la cayrsanayey, la bursanayey, maalintaa Ilaahay u hiilishay, maantana waa joogaa. Ya yowma an kaana rasul sal slam wasaaxibuhu fi lgaar, maalintaa Allihii u hiiliyey oo cadowga eryoonaya ka badbaadshay oo ilaa maanta soo gaarsiiyey inuu qoladii dagaal kusoo qaadaba mar walba ka adkaada, ka adkaada, ilaa uu Makaba la wareegay, dadka ayagaba gacantooda la wareegay. Allihii maanta waqtiga ilaa waqtiga u hiilinayay maantana waa jooga. Haddaad diidaan, qolo kalaa la keenaya, Ilahay baa u hiilinayo. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan Nabi Maxamed u hiilin, faqad nasarahu, waxaa u hiiliyey Allahu, Ilahay baa u hiiliyey. Id waqti buu u hiiliyey, akhrajahu, ay bixiyeen, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, thaaniya thnayni, laba kii laba kiisa labaad isagoo ah weeye, ay axad alithnayni, laba midkood isagoo ah weeye. Id waqti ayuu Ilaahay u hiiliyey, humaa, labadoodaasi, isagii fil qaari, godka ay ku jireen. Id waqti yaquul uu ku leeyahay lisaaxibi, saaxiibkiisa Abubakar uu ku leeyahay, laa taxzan, ha murugoon, in Allaha, Ilahay baa macnaa ina la jire, saas ku dhahay. Markay nimankii soo eryoodeen oo baadidoonka buuraha raadinayay, ay albaabka ay godka iridiisa soo istaageen, yacni godka iridiisa, gebiga iridiisa markay saa isu soo taageen iyagoo soconaya oo Abubakar lugahooda arkay, Rasuulka Ilaahay, nimanka hadday hoos fiirshaan, hoos ay fororsadaan, waaba ina arkayaan. Markaasuu Nabigu wuxuu ku yidhi, aamus buu yidhi, Ilaahay baa inala jire, laa taxzan, ha murugoon, in Allaha, Ilahay baa macanaa macana. Faanzala Allahu, Ilahay baa soo dejiyey, sakiinatahu, xasilkiisa, caleyhi, Nabi Maxamed kusoo dejiyey wey. Calayhidan Nabiyullahi Maxamed baa lagu fasiray. Waxaa jira tafsiir kale Ibnu Cabaas uu yidhi nebiga xasilooni markii horeba waa ku jirtay, axadka xasilooni lagu soo dejiyey waa saaxiibka Abubakar, saasuu isagu oranaya. Faanzala Allahu, Ilahay baa soo dejiyey, caleyhi nabi sakiinatahu, xasilkiisa, caleyhi, Nabi Maxamed kusoo dejiyey ama saaxiibkii. Wa ayadahu, Ilahay baa wuxuu ku ayiday, bijunuudin, ciidamo, lam tarahu, ayaan arkay. Malaa'ig baa Ilahay ku xojiyey. Malaa'igta maalintaas godka uu ku jiray, waxyaabo kalaa la sheeg sheega godka lagu sameeyey, laakiin kuwaas waxaan uga soconayna malaa'igtaasi Ayaantaana waa lagu xijiyey oo nimankii way arki waayeen. Godku waa god yar oo qofka halkaa mara arkayo waxa ku jira. Malaa'igta waa laga xijaabay, way arki waayeen nimankii, indhahooda Ilahay ka xijaabay, malaa'igta waa laga xijaabay. Waxaa kaloo dagaaladay soo galeen, Beder miyaa, kan miyaa, malaa'ig baa kasoo qayb galaysa, soo maha? Intuba way soo galayeen. Guushii muslimiinta o dhan baa laga hadlaya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waayadahu, Ilahay wuxuu ku ayiday rasuulkiisa bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, aydan arkayn wey. Wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwa kelmadoodii, kafaruu, gaaloobay, asuflaa, midda hooseynta badan. Maalintaasna waa ku guuldarraysay Nabi Maxamed inay soo qabtaan, dhibaateeyaan. Dagaaladay Madiina ku qaadeen, intay dagaal qaadeenna waa lagaga guulaystay. Markii dambana iyagii baa lagu soo duulo, Makaaba laga qabsadayba, lagala wareegay gacantooda iyo taladay wateen iyo shirkigooda wuxuu noqday hoos, mid hooseysa. Wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay, kalimatu aladiina kafaruu, waxa weeye kelmadii ku dhawaaqaysay asnaamta in la difaaco iyo shirkiga iyo waxa in la difaaco oo diintii baatilka ahayd wey. Wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kelmadooda, asuflaa, tii hooseyn badan. Wa kalimatullahi, kelmadda Ilahayna Ilahay wuxuu ka yeelay, kelmadda Ilaahayna hiya alculyaa, midda koraysa. Kalimatu laa ilaha illa Allah midda koraysa Ilahay ka yeelay. Wallahu, Ilahayna casiizun. Ciziga aayadda waxay keentaa markii awood ay timaado. Wallahu, Ilahayna casiizun, allih awood le weeye oo awooddiisa ku badbaadiyay Nabiyullahi Maxamed oo diintiisa heerkan kusoo gaarsiiyey. Xakiiman, alla xikmad badan weeye oo rasuulkiisa markuu badbaadinaya arrintiisu xikmad ay ku socota Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu marka saas nabiga saasaa loogu hiiliyey sala Allahu alayhi wasalam. Qisada amaa ku saabsan godka iyo barnaamijkiisa iyo nusuusta ku saabsan fiqiga iyo siirada in loogu noqonaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayadda marka aad bay muslimiinta u kululaysay. Ilahay maxaa la leeyahay? Waxaa la yidhaahdaa qof guushi qofkii lagu siiyey isagoo keliga hal qofa la socdo, maxaad u malaysaa maanta intaas ah? Maanta iyo Ilaahay baan taa u hiiliye, maantana waa u hiilin karaa idinka laydinka maarmo. Haddii muslimiinta leeyahay hadday isdhejisaan waa laydinka maarmayaa, weliba cuquuba idinku dhacaysa, arrintu waa adag tahay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaa leeyahay rasuul rumeeyeeno, maa lakum, maxaa lahaashiina idinku dhacay? Maa lakum, maxaa idin sugnaaday? Idaa qiila, haddii la yidhahdo, lakum, idinka laydin yidhahdo, infiruu, baxa, fii sabiili, jidka Ilahay ku baxa, idthaaqaltum, aad iscuslayseen, fil ardi, dhulka isku ila ardi, dhulka isku cuslayseen oo aad isdhejiseen, dhulka isku dhejiseen. Aradiitum, ku raalli noqotay, bilxayaati dunya, nolosha adduunyada, xayaatada adduunyadan dhow nolosheeda, min alaakhirati, bedel alaakhirati, aakhira bedelkeeda miyaad kaga raalli noqoteen? Famaa mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeedu ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira markii la barbar dhigo, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Ilaa tanfiruu, haddaydan bixin, yucadibkum, Ilahay waa idin cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuun leh oo idin xanuujiya. Wayastabdil, waana bedel qaadanaya, qowman, qoom buu idinku bedelanaya, qoomkaasoo kayrakum, idinka kayrkiina ayuu Ilahay idinku bedelaya. Walaa taduruuhu, Ilahayna ka dhibi maysaan shay waxba. Ilahay subxaana wa tacaala arrinta u fiirso, yacni dad kalea lagu bedelaya, dadkaasna waa dad qumano nabiga la dagaalgala wey. Wallahu, Ilahayna calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilahay kii awoodid badan wey subxaana wa tacaala. Ilaa tans inuu idin wuxuu awoodaa Ilahay subxaana wa tacaala inuu idin cadibo waa awoodaa, dad kale inuu ku bedelo waa awoodaa. Marka Ilahay subxaana wa tacaala ka cabsadoo dagaalka la gala, rasuulka raaca wey. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u heelin nabiyullaahi Maxamed, faqad nasarahu Llahu, Ilahay baa u heeliyey. Id waqti buu u heeliyey. Waxaa la yidhi hadalkan oo kale xusuusin weeye, markii maanta u tabar yaraa oo hal qof la socdo u fiirso, waa xusuusin weeye. Ilaa tansuru, haddaydaan u hiilin, faqad nasarahu Llahu, Ilahay baa u hiiliyey Nabi Maxamed. Id waqti buu Ilahay u hiiliyey, akhrajahu, ay bixiyeen, aladiina ku kafaruu, gaaloobay, thaaniya thnayni, laba kan labaad isagoo ahaa, yani hal qof baa la socday. Id waqtigaa huma iyo labadaasi filqaari, godkii bay ku sugnaayeen. Id waqti yaquulu leeyahay Nabi Maxamed sal alay wasallam, rasuulku leeyahay, lisaaxibi, saaxiibka Abubakar uu ku leeyahay, laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoon, Ilahay baa inala jire. Tafaasiirta shuruuxdu way badan tahay. Qaar baa waxay culimada yidhaahdeen aayadahani Nebi Maxamed iyo Abubakar maaha, qof ayaan canaanayn ma leh, saxaabadii o dhan canaanta waa ku dhacaysaa markii Nebi Abubakar laga reebo. Maxaa Nebi iyo Abubakar waa labada qof oo meesha lagu ammaanay, laakiin in badan oo saxaabadii ka midii iyagu dadka isdhejiye ma ahayn, diyaar bay ahaayeen dadkao dhan baa, laakiin aayaddu la hadashay dadka waxba ay kala qayb qaybin, ciddii isdhejisay ku dhacaysaa markaa wey. Fa anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey markii nabiga iyo halkaa maaragtay uu ku yiri saaxiibkii ku yiri waxbaha murugoon, Ilah baa inala jire. Fa anzala Allahu, Ilahay baa soo dejiyey, sakiinatahu, xasilkiisa, caleyhi, Nabi Maxamed kusoo dejiyey ama Abubakarba. Wa ayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey Nabillahi Maxamed, bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, aydan arkay, ciidamo aydan arkayn, malaa'ig baa Ilahay ku xoojiyey. Wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay malaa'igtaas, waxay ku fasireen culimadu ayaantaa malaa'igta waa lagu xoojiyey, marar badan oo kale dega Beder ka mid tahana waa lagu xoojiyey dagaaladii. Wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina kafaruu, nimankii gaalibay kelmadoodii, kelmadii gaalnimaday ku dhawaaqayeen iyo shirkiyaadkoodii ay u dagaalamayeen, asuflaa, mid hooseyn badan. Wa kalimatullahi, kelmadda Ilaahayna, hiya alculyaa, waa tii koraysa. Wallahu, Ilahayna casiizun, allihii cizi la weeye oo awooddiisa guusha ku siiyey Nabillahi Maxamed sal alay wasalam, xakiimun, alle xikmad badan weeyaho, arrinta uu samaynayo xikmad ku samaynayo. Hal maalina gaalada inta la baabi'iyo Nabillahi Maxamed awood markiiba waa la siin karay, laakiin Maya, saa ma aha. Waxa weye tartiibaad iyo nidaam iyo xikma bay wax ku socdaan, xikmad bay wax ku socdaan. Aayadaha marka saas u socda, Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: infiruu baxa. Halka waxaa lala hadlaya dadki. Aayaddan weliba aad bay usii kululeynaysaa. Infiruu baxa, khifaafan idinkoo fudfudud, wa hiqaala idinkoo culculus baxa le. Maxaa laga wadaa khifaafan wa hiqaala? Aad baa loo badiyey. Shubaanan shuyuukha, idinkoo dhalinyaraa iyo idinkoo odayaala baxa le, idinkoo caafimaada, idinkoo jiran baxa le, idinkoo maal haystay, idinkoo fuqaraa baxa le, idinkoo nashaad haya, idinkoo qayr nashaad aan nashaad hayn baxa le. Ya saasaa yani aad ba loo badiyey kelmaddan kusoo celcelinteeda wey. Rukbaanan wamushaatan baa leeyahay, idinkoo gaadiid fuushan iyo idinkoo lugaynaya baxa le. Ilaa qofka markuu gaadiid fuushan yahay waa fudud yahay, markuu culays baa saaran, markuu lugtiisa ku maalayo oo middo bil meel loo soconayo lugtiisa isticmaalayo. Intaba waa lagu fasiray. Intaba idinkoo xoola idin qabya meel idinka taalo, xoola idinka dayacan yihin, idinkoo idinka dayacanayn baxa baa leeyahay. Labadaba khifaafan wa thiqaala saas. Nin qabya meel ka taalo, hawl ka kala dhiman tahay, iyana hawshiisa ugu dhamaystiran tahay, ma isku mid ba? Maya. Baxa le. Marka aayad saasay dhahaysa: infiruu baxa, khifaafan idinkoo fudfudud, wa thiqaalan idinkoo culculus wey. Aayadahan waxaa la xoogaa waxaa lagu qaboojiyey markii dambe aayadaha kaloo odhanaya laysa cala ducafaai walaa cala almarda aynoo iman doona suuradda. Laba meelood ba aayado kusoo noqonaya dadkii qaybo ka mida in laga dabciyey oo la yidhi maaragtay wixii jiran iyo wixii curyaanaa iyo wixii indhoolayaala. Ibnu Musayib baa wuxuu, Saciid Musayib baa wuxuu ohan jiray aayaddan markuu akhriyo isagoo maaragtay xoogaa labada indhood midi ka dhacday oo weynaaday, igeeya dagaalkii buu ohan jiray, aayaddan waa inaan ku camal falaa buu ohan jiray. Maxaa yeelay maba kala reebin curyaanadii, laakiin aayadaha kala reebay dadkii maaragtay coodaarka lahaa. Aayadaha kala sheeg sheegi doona. Infiruu baxa, khifaafan idinkoo fudfudud, wathiqaala idinkoo culculus, wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihin iyo anfusikum nafiina, fii sabiili jidka Ilahi kula jihaada. Daalikum sidaasaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad taclamuuna kuwa garanaya. Law kaana caradan qariiban. Aayaddana waxay ka bilaabanaysaa infiruu baxa li, khifaafan idinkoo fudfudud, wathiqaala idinkoo culculus, wajaahiduu baxa li idinkoo xaasas leh oo caruur iyo waxaa dhulka culays badan idinka yaalla, xaaslowyaala, idinkoo dhalinyara reeraba lahayn, waxba culays ba idin saarayn. Yaa intaba waa lagu fasiray, waxaasoo dhan baa lagu fasiray. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihin wa anfusikum nafiina, fi sabiili jidka Ilahi kula jihaada. Dalikum sidaasa khayrun lakum idin khayr badan, kuntum haddaad taclamuuna kuwa garanaya, oo saasaa idin khayr badan baa leeyahy subxaana wa tacaala. Law kaana caradan qariiban wasafaran qaasidan latabacuuka. Yani dadka say jihaadka u jeclaayeen. Waxaa ninkii nebiga waa addimi jiray indhoolka ahaa, ayaantii Qaadisiya la celin kari waaye. Markii Sacad ibn Waqaas loo diray Ciraaq loo diray, buu indhoolkii wuxuu yidhi nebiga maxaa mu'adinka ahaa Cabdullahi ibn Maktuum, ninkii Cabasa kusoo degaysay, buu yidhi joogi mayo, ha laygu daro. Xilliga Cumar waa la celin waaye. Markaasuu weliba calanka iskaga dhigay, meeshaa lagu dilay 8000 oo meeshii buundadii Qaadisiya muslimiinta gaalada ku dagaalamayeen meel dhow baa dumar baa duugay. 8000 baa la yidhahda dumar baa duugay, rag waa dagaalamaya ayaama usbuucna dagaalkooda soconaya, dumarkaa ragga duugay baa. 8000 buu ku jiraa meeshii lagu duugay Cabdullahi ibn Maktuum, Qaadisiya lagu duugay buu ku jiraa. Dambu ah laba indhood waxba uma jeedo. Law kaana hadduu ahaaday caradan maaragtay ma law kaana hadduu ahaan lahaa, kaanada isimkeedi waa maqan yahay. Law kaana almadcuu ilayh, shayga loogu yeerayo. Aayaddan munaafiqiintay si gaara ula hadlaysaa baa leeyahay. Law kaana hadduu ahaan lahaa maa tadcuuhum ilayhi, waxa loogu yeerayo, ama almadcuu ilayhi, waxaa loogu yeeraya hadduu ahaan lahaa, caradan maaragtay dheef, qariiban oo dhow oo si sahlan lagu helaayo, wa safaran safar hadduu ahaan lahaa, safarkuna safarkoo qaasida dhexdhexaad aan fogeyn, la tabacuuka way kusoo raaci lahaayeen. Walaakin bacudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu, masaafadii dhibta badnayd baa ku fogaatay wey. Waxaa la yidhahdaa ashuqa, waxaa la yidhahdaa almasaafatu albaciidatu allati tashuqu musaafira, waxaa la yidhahdaa mashaqada fogaanta badan oo ninka musaafirka safarkeedu dhibo baa waxaa la yidhahdaa shuqa. Ya saas wey. Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Nimanka munaafiqiinta ah waxay samayn jireen haddii safarku meel dhow yahay, meel fog aan la aadin, lagu daalayo, qolada lagu duulayo colkuna col sahlan yahay, meeshana qaniimo badan iyo xoolo lagu sheego, iyagaaba kaa horreeya. Waxay leeyihin meesha maxaa laga helayaa? Ilaa iyagu aakhira iyo Ilahay toonna ma rumaysna, safka hore bay gelayaan, waa yaacay. Waxay rabaan qoladaas tabarta badan aan lahayn inay cagta soo wax ka soo mariyaan, xoolahana wax ka soo qaataan bay rabaan. Muslim bay iska dhigdhigayaan. Haddii la yidhahdo col weyn baa la aadaya, sida nimanka Ruum, dawlad weyn bay ahaayeen. Waxaa maanta dhulka munaafiqiintu isu dhigeen, waa hareen munaafiqiintii. Waxay dhulka isu dhigayaan meeshu waa fog tahay, bil baa lasii soconaya, Tabuuk baa la aadaya, haddana cadow weyn baa la qaabilaya. Cadowgaa maxaa laga heli doonaa? Ma iyaga wax baabiin doona? Wax baabiin doona? Xoolaba laguma sheegin meesha, dagaal col weyn baa la aadaya. Markaasay dhulka isdhigeen. Tii baa Ilahay wuxuu leeyahay xadiiskii kale muxuu ahaa? Nabiga xadiis wuxuu ku wariyay sal alay wasalam nimanka munaafiqiinta masaajida kusoo tukan waaya jamaacada. Muxuu yidhi? Hadduu masaajidka ku ogaan lahaa mirmaanatayni xasanatayni, feer ama laba feerood Oo hilib fiicani saaran yahay, haddii masaajidka la ohan lahaa caawa masaajidka waxaa ka jira xoogaa sab baa ka jirto, hilib baa yaal, haddii la ohan lahaa feer ama laba feerood masaajidka caawa meel lagu tukado ma arkeen. Xadiiskoo saas dhihi mayn, waa tii oo kale. Munaafiqiintu noocaasay hadda dad saas leeyahay iyaga mar haddii meesha hunguri lagu sheegay, dhibkuna uusan badnayn, col weyn uusan jirin, waa yaa qamaamayaan ilaa meeshii waxay isleeyihiin xoolaa soo helaysaan, meesha dhibna ma yaallo. Laakiin haddii arrimaha kale iswaafaqsan, khalaas waa harayaan. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan buu Ilaahay yidhi. Siintu waa tanfiis weeye. Yacni markii la baxayey, Qur-aanku wuxuu sheegayaa marka Madiine lagu soo noqdo inay in badanoo munaafiqiinta nabiga qaarna cudurdaarka sheegtay, qaarna dhuunteen. Hadhow markuu nebigu yimaado in ama dhibaato laydin geysta intay ka baqaan inay masaajid kusoo shirayaan, aniga saana iga ahayd, kitaab bay wada marayaan, waa dhaaranayaan, dhaarta waxba lama aha. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan markaad idaa rajactum ilayhi, macnaha markaad kusoo laabataan oo Madiine kusoo noqotaan. Aayado kalea noo iman doona saa sheegaya. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billahi, Ilahay bay ku dhaaran doonaan, law istadacnaa, haddaanu awoodno, lakharajnaa macakum, lakharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, maciinaan bixi lahayn. Yuhlikuuna, way halaagayaan, anfusahum, nafahooday halaagayaan oo dhaartaasay ku halaagayaan iyagoo dhaar beena wey dhaartaani. Wallahu, Ilahina, yaclamu, wuxuu og yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, been inay sheegayaan uu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Saasuu Alla yidhi. Cafa Allaahu, Allah ku Allah, cafa Allahu, Ilahay waa ku cafiya, canka, adiga. Nabiga sal alay wasalam aad buu u naxariis badnaa, yani naxariis baa Ilaahay ku abuuray subxana wa tacala nabiga. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kii dhibaato u sheegtaba waa yahay, waa yahay buu oranayay, waa isaga dabcsanaa nabiga sal alay slam. Nabiga waxaa lagu leeyahay, maxaad nimankan muuminiintu iyagu maba cudurdaaranayaan, iyagu waaba diyaarba weeye, maxaad nimanka ugu fududaysay baa laleeyahay, oo kii ku yidhaahda cudurdaar baan haystaa maad u kaadisid intaad ka ogaatid midka run sheegay cudurdaarkiisu dhabta yahay, aad ka kala hubisid, iyo midka cudurka beenbeenta sheegay inay ku kala xaadaadaan, maad u kaadisid baa nabiga lagu leeyahay. Waa lagu canaantay nabiga hadal macaan oo canaantii waxaa laga hormariyay inuu Ilaahay cafiyey nabiga, cafiskii baa loo hormariyay. Cafallaahu, Ilaahay waa ku cafiya, canka, adiga Ilaahay waa ku cafiya, waxba kuma haystee, lima, maxayba, adinta, lahum, ugu idantay oo aad ugu idantay inay joogaan oo dagaalka ka haraan, xataa yatabayana, intuu ku caddaado, laka, adiga, aladiina, kuwii, sadaquu, run sheegay oo cudurdaarkoodu run yahay, wataclama, aad ka ogaatay, alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Munaafiqiinta intay ku kala caddaadaan kuwa ay cudurdaarka sheegayna run yahay, ilaa waxaa laga yaaba qaarkood cudurdaarka sheegayna run yahay, qaar inta badanna been bay sheegayaan. Wataclama, aad ka ogaatay, alkaadibiin, inta beenta sheegaysa. Ilahay wuxuu laa yastadinuka, laa yastadinuka. Nabiga waxaa kaloo loo sheegayaa nimanka dadka idanka ku weydiisa marka dagaalka loo baxayo, sidada Qur-aanku tuhmad buu saaraya. Qof muumina sidiisaba kuba weydiisan maaya baa laleeyahay, cudurdaarba kuula imaan maayaba. Waxa cudurdaarka la yimid waa nimanka xun baa la oranaya. Laa yastadinuka, idan ku weydiisan maayo, idan weydiisan mayaan, alladii laa yastadinuka, ku idan weydiisan maya, aladiina, kuwa, yu'minuuna, rumaynaya, billahi, Ilahay rumaynaya, kuwa Ilaahay rumeeyey, aladiina, kuwa, yu'minuuna, rumeeya, billahi, Ilahay rumeeya, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeya, kuma idan weydiisanayaan, an yujaahiduu, inay jihaadaan, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, maaliyaashooda iyo nafahooda inay ku jihaadaan kaama idan weydiisanayaan, kugu idan weydiisan maya, ku oran mayaan rasuulka Ilaahayow ma jihaadnaa, ama jihaadka waxa weeye inaan ka baaqanaa rabnaa, waxaana naga siiya, halkaana wax naga ba'san yihiin, waxa ku dhihi maayaan. Laa yastadinuka, ku idan weydiisan maayaan oo maaragtay inay jihaadka macnaha ka haraan, aladiina ku yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ilahi iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, maaliyaashooda iyo nafahooda inay ku jihaadaan, saasay samaynayaane bedelkeeda ku weydiisan mayaan inay haraan, kuma weydiisanayaan, idan kaa qaadan maayaan inay joogaan. Wallahu, Ilahina, caliim, wuxuu ogyahay, bilmuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsanaya. Inamaa, in kalema, yastadinuka, waxaa ku idan weydiisanaya, aladiina, kuwa, laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, Ilahayna aan rumaysnayn, maalinta aakhira aan rumaysnayn, wartaabad ay shakiday quluubum, quluubtooda ay shakiday, fahum, iyaguna, fii raybihim, shakigooda, yataraddaduuna ay yataxayaruuna, ku wareersan. Munaafiqiinta waxaa ku jiray marbaa xoogaa iftiin yar u baxay, sida Suuratulbaqara aan kusoo maray, xoogaa marbaa islaamka wax yar uga dhalaalaya, haddana madowga qalbigaa madoobaanaya, hadba gadaal bay u guranayaan, hadba waxaa ka nuurkaa ka damaaya, taradud bay ku jireen, wareerkaasay weligood ku jireen, wareerkaasay weligood ku jireen. Tii baa la sheegay subxaana wa tacaala nooga warramaya. Marka nabiga waxaa la yidhi inaad dib dhigtay ahay, muuminiintu iyo ku weydiisanaya waa iska diyaar. Nabiga sal ly slam markuu soo baxayay, xataa waxay gaareen dadka xataa acraabta hadda kahor dagaalka aan looga yeeri jirin, reer miyigii baa soo yaacay. Reer miyigi awal baa reer miyiga la canaantay oo Qur-aanka suuratu waxaa Suuratulfatxi markii dagaalkii Fatxu Maka dhacay, markii waxaan ka wadaa ee dhacday Cumrat Alxudaybiya markay dhacday oo nabigu soo noqday, inaa fataxna laka ay soo degtay, ayaa waxaa jiray dadkii markii la aaday Cumrat Alxudaybiya la aaday, dad badan baa yidhi maaragtay wallahi khatar baa dhacayso, Quraysh buu ku duulay ninkii Maxamed haya. Dad badan baa isnabay, reer baadiyo badan baa dagaalkii geli waayeen. Yaa qaalat alacraab, Qur-aanka meel baa ku tilmaamaya, halkaasi ku hareen. Markaasa hadhow Qur-aankii canaantay. Markii Khaybar la aaday oo qaniimo laga helay Yahuudda la yidhina waa soo dhigteen. Markaasaa waxaa la yidhi ciddii ka qayb gashay maxaa ku rahdaa Xudaybiya keliya aadaysaa la yidhi, dadkii waagii ka haray laa la yeeli maayaa la. Markaasay bal taxsuduunana Waxay leeyihiin waa naxastaysaane. Yahuudda baal inay iskaga fadhiyaan baa la ogyahay, xoolo badan ay hayaan, dagaalkana kuma fiicna, dagaalkana kuma fiicna, Khaybarna waa iska dhowdahay. Waxay isleeyihiin marka saas waa ti lagu canaa. Waagaan dambe oo sanadka sagaalaad waxbaa isbedelay, ilaa 30,000 baa duulaankaa gashay baa la yihahdaa, 30,000, 30,000 bay muslimiintu ahaayeen baa la yihahdaa. Laakiin dagaalkaasi muxuu ahaa? Baahidu maxay tahay? Waxaa la gaaray muslimiintu intay neefka gowracaan inay usmiirka waxa loo yaqaano uskiisa inay cunto ka dhigtaan, bahalkii biyo ka dhigtaan. Waxaa la gaaray dhowr 18 qof hal daabada ka dhexaysa arkaysaa baa la waxaa arkaysaa dadkii muuminiinta qaarkood intay yimaadaan goortay waxay ku baxaan waayaan. Maaragtay Qur-aanka aayadahay suuradda noogu imaanaysaa qofku isagoo ilmaynaya inuu haro saas oo kale. Walaa cala aladiina laa yajiduuna ha aayadahaas waa noo imaanaya aayaduhu kulli. Waxaa arkaysaa marka xilligaa wuxuu xilli adagna ahaa dadka marka waa soo duulaan tagay, dadka waa yimaadeen wey. Intaa munaafiqiinta Madiina ku hadhay intiina Qur-aanku wuxuu geeyey meel fog. Waxaan arki doonaa saddex nin oo haray oo muuminiinta ka mid ahaa si qalada u haray, iyagu waa toobad keeneen, 50 beri ayaa lala hadin la yiri. Kulli waxa weye nusuus iyo axaadiisa tilmaamaysa. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala low kaana hadduu ahaaday almadcu shayga loogu yeeraya caradan hadduu ahaaday shay dheef ah ama maal ah, caradkaasoo qariiban dhow, yacni maal dhow oo meel dhow si sahlan looga qaadanayo hadduu ahaado, iyo wa safaran safarku safaran wa safaran safar hadduu ahaan lahaa, safarkoo qaasida dhexdhexaada ee aan dheerayn, qasdiga waxaa meel aan aada u fogeyn, maraaxil wey, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii dhibta badnayd oo musaafirka dhibaysay ayaa ku fogaatay weeye. Bacudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii dhibta badnayd oo qofkaa musaafirkaa dhibaysay meeshaa ku fog. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan billahi munaafiqiinta billahi ilahay bay ku dhaaran doonaan, law istadacnaa haddaan awoodno lakharaj markaad soo laabatid lakharajnaa waan bixi lahayn macakum miciina ee waanaan awoodin. Yuhlikuuna way halaagayaan anfusahum nafahooday halaagayaan oo dhaartaa beentaa ku halaagayaan ee waa awoodi kareen inay baxaan. Wallahu ilahina yaclam wuxuu ogyahay innahum iyagu lakaadibuuna been ay sheegayaan. Cafa Allahu ilaahay waa ku cafiyey, ducana waa laga cafa Allahu canka Allah ku cafiyey. Cafa Allahu ilaahay waa cafiyey canka adiga waa ku cafiyey, waxna kuma haystee. Lima adinta maxaad uga adintay uga idantay lahum iyaga maxaad uga idantay inay joogaan xataa yatabayana intay caddaato laka adiga kugu caddaato aladiina kuwa sadaquu run sheegay oo cudurdaarka ay sheegteen waa haraynaa ay leeyihiin dhibaataana haysata, kuwa runta ku sheegay cudurdaarku dhabka yahay. Wa taclam aad ogaatay alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Arrintaa maa kala hubsatid baa laya nabiga oo qofka bal wixiisa hoos ugu daadegtid wey. Laa yastaadinuka ku idan weydiisan maya. Marka hadda wixii ka dambeeya munaafiqiinta waa in lagu kululayo la yidhahdo markay waxaasoo kale yimaadaan la yidhaahdo ma la hubaa waxaad sheegtay, gadaal loo raaco wey. Waxyaaba badan Qur-aanku sheegay nimankaa niman aad u dhib badan bay. Mar allaale markii shirka la isugu yimaado haddii waa imaanayaan, mar allaale markii munaafiqiinta dhaqankooda ka mid ahay, mar allaale markay yimaadaan hadday ogaadaan in dagaal loo baxayo meelay rabin yaa iyagoo ilgabaxlaynaya oo ila isaga fiirinaya rasuulka iyo dadka meesha fadhiya, ilaa waddada ku banaysanaya siibsiibanaya, hadhow dad badan oo meesha ka maqan baa la arkaya. Ya falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun alim. Ya saas Qur-aanku markii dambe yiri wey. Marka liwaadan buu Qur-aanku ka cabir. Liwaadku waxa weye qofku markuu shir ku jiro oo dadkiina uu iska eegayo inaan la ogaanin uu rabo saxi rabo aminka tartiib meesha uga baxo rabo, ilaa wuxuu isaga fiirinaya dadka inay balku arkaan, ilaa waa ku siibanaya qaabkaas oo kale. Saasay u bixbixi jireen wey. Niman dhib badan bay ahayd. Haddii taariikhda Qur-aanka waxaa arkaysaa si ugu celceliyey, axaadiista ugu celcelisay, ummadaas waa ummad laba boglaa, muslina dhinac ka sheeganaya, dhinac uurkana gaalka ah. Qofku hadduusan daahirkiisa iyo baatinkiisa waafaqsanayna duruuf xun buu ku nool yahay, duruuf xun buu ku nool yahay. Laa yastaadinuka ku idan weydiisan mayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahay, yu'minuuna rumeeya billahi ilahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri maalinta aakhirana rumeeyey, an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim anfusihim nafahooda iyo maalkooda inay ku jihaadaan. Idan kaa weydiisan mayaan inay taa bedelkeeda sameeyaan aad fasaxdid wey. Iyagaa maalkoodii ma ku jihaaday diyaar iyaga ah, iyagu waa heegan, waa diyaar. Wallahu ilahina caliim wuxuu og yahay oo ku cilmi badan yahay bilmuttaqiina kuwa ilahay ka cabsanaya. Inamaa yastaadinuka waxaa ku idan weydiisanaya oo keliya aladiina kuwa laa yuuminuuna billahi walyawmi alaakhiri ilahayna aan rumayn maalinta aakhirana aan rumayn wey. Qofka bini aadamka ilahay ilaahayna waa axadka maamulka iska lahaa dunida lahaa oo khalqiga lahaa adduun iyo aakhiraba iska lahaa. Maalinta aakhirana waa maalinta qofka xisaabta u taalla wey. Oo qofka labada ilaahayna ka cabsanaya maalintaana meesha qofka runta xisaabta runta ay taallo weeye. Labadan shay mar kasta waxaa loogu celcelinayaa. Labadan shay hadduu qofku si fiican u rumaysan yaqiinsan yahay, waxaa ku dhalanaysa inuu is ururiyo oo sida loo sheegayo uu yeelo, sida kalena ka cararo wey. Wartaabad ay shakiday weeye. Inamaa yastaadinuka waxaa ku idan weydiisanaya jihaadka inay ka haraan oo maalkoodii naftooda ku jihaadaan aladiina kuwii laa yuuminuuna billahi walyawmi alakhir ilahayna aan rumayn maalinta aakhira aan rumayn wey, rumaysnayn wey. Wartaabad ay shakiday quluubum quluubtooda ay shakiday wey.
Qalbiga shaki kaga jira waa nifaaq. Fahum iyaguna fii raybihim, shakigooda say yataradaduuna, ku laalaabanaya, yataxayaruuna, ku wareersan yihiin. Maalin walba horta xoogaa istusaba, haddana siday xaggiiba iska sii rogayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.